Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabina reer Somaliland meel kasta joogan, had baan idin salaamaya dal iyo dibad. Waxaa la yidhi Maraykanku berigu dayaxa u baxay. Wuxuu yidhi waxaan gaadhay meel aan bini'aadan gaadhin. Waxaan ka wadaa mar haddaanu annagu meel aan Soomaali tegin oonan qadaadweyn caga soo dhigin aanu tagnay oo madaxweynaha iyaga Talaabiibta saa u tallaabsanayo, horta waxaan gaadhnay horumar Ilaahay na siiyey subxaana wa tacaala, alxamdulilah. Marka labaadna, saaxiibayaal, waxaan nahay dadka muslimiinta ah ee ugu horeeya ee calanka tawxiidka laa ilaaha illa Allah ku taalo ka taagi doonaa Masjid Quds. Taasina waa darajo aanu dheernahay muslimiinta oo dhan. Annaga waxba nagama gelin Soomaali iyo dadka siyaasadda ku fashilmay iyo qadaadweyn iyo fashil oo dhan inama quseyso. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, qarannimadeenuna ha waarto, cadowgeenuna cagta hoostii. Maraykanku berigu dayaxa u baxay. Wuxuu yidhi waxaan gaadhay meel aan bini'aadan gaadhin. Waxaan ka wadaa mar haddaanu annagu meel aan Soomaali tegin oonan qadaadweyn caga soo dhigin aanu tagnay oo madaxweynaha iyaga Talaabiibta saa u tallaabsanayo, horta waxaan gaadhnay horumar Ilaahay na siiyey subxaana wa tacaala, alxamdulilah. Marka labaadna, saaxiibayaal, waxaan nahay dadka muslimiinta ah ee ugu horeeya ee calanka tawxiidka laa ilaaha illa Allah ku taalo ka taagi doonaa Masjid Quds. Taasina waa darajo aanu dheernahay muslimiinta oo dhan. Annaga waxba nagama gelin Soomaali iyo dadka siyaasadda ku fashilmay iyo qadaadweyn iyo fashil oo dhan inama quseyso. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, qarannimadeenuna ha waarto, cadowgeenuna aanu tagnay oo madaxweynaha iyaga Talaabiibta saa u tallaabsanayo, horta waxaan gaadhnay horumar Ilaahay na siiyey subxaana wa tacaala, alxamdulilah. Marka labaadna, saaxiibayaal, waxaan nahay dadka muslimiinta ah ee ugu horeeya ee calanka tawxiidka laa ilaaha illa Allah ku taalo ka taagi doonaa Masjid Quds. Taasina waa darajo aanu dheernahay muslimiinta oo dhan. Annaga waxba nagama gelin Soomaali iyo dadka siyaasadda ku fashilmay iyo qadaadweyn iyo fashil oo dhan inama quseyso.